Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doono aqoon-yahan Maxamed Cabdi Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dalka dibaddiisa wax kusoo bartay kuna nool gaar ahaan dalka Maraykanka. Maxamed Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay sidoo kale ee howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland, oo intiina dadka ugu faraha badan waxay ku xasuustaan barnaamijka tiknolojiyadda oo ka mid ah barnaamijyadii ugu saameynta badnaa ee telefishinka qaranka ka baxa waayadii uu dambeeyey. Waxaana barnaamijyadaasi ay ka waramayeen tiknolojiyadan casriga adduunka ee aada isku badbedelaysa iyo heerarka ay soo mareen kuwa wakhtigan ugu magaca weynle. Ugu horreyn, si aan Maxamed bal u wada xasuusana, waxaynu eegi doonaa barnaamijyo ka mida kuwii telefishinka qaranka Somaliland ka baxay oo markaasi muddooyin kala duwan baxay. Si kooban baynu dul istaagi joognaa qaar ka mida oo markaasi aada hore u daawateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda oon idinka soo tabinayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo ah mid taxana ah, uguna talagalnay inaannu idinku soo tabinno kuna qaadaa dhigno bilowgii tiknolojiyadda, heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Hagaag Maxamed, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay, waanan dhowahay.
Intaynaan usoo noqon barnaamijyadaasi, waynu usoo noqon doonaa iyo bal qaabkaad ku xulatay iyo badankooda, iyagoo dadku barnaamijyo si wanaagsan uga heleen ahayd. Laakiin marka hore waxaynu isdul istaagi doonaa bal Maxamedow, dadku intaad Maraykanka kasoo warramaysay baa dad fara badan isbarateen, laakiin bal heerarkaagii waxbarashaynu ugu horreyn eegi doonaayo, bal halkaad kusoo baratay heerarkii kala duwana haddii aa la idhaah.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Aqoontaydii dugsiga dhexe iyo tii hoose iyo inta badan dugsiga sare waxaan ku qaatay magaaladan Hargeysa, oo ah magaaladii aan ku dhashay, inta badanna taariikhda qaybtii hore noloshayda aan ku koray. Intii dambena waxaan waxbarasho u doontay dalka Hindiya, halkaasaan kasii watay aqoontayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaad iyo qaybta software engineering oon halkaa iyagana ku bartay, iyadoon laba fiiloo kala duwan ku qaatay. Qaybta horena ahayd software engineering oo ah tan iminka aan ku shaqeynayay, aan muddo badanna ku dhex jiray, iyo qayb kale oo ahayd iyadana muxuu ahaa MBA iyaduna ahayd oon master ku qaatay finance-ka iyo majorkayga ahaa iyo minorkayga oo HR ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey markaa waxaan uga sii baxoon qabtay dalka Maraykanka, halkaasoo aan ka bilaabay xoogsigii nololeed iyo inaan muxuu ahaa sidii aan nolosha wixii aan soo bartay ugu takri fari lahaa, meelna uga gaari lahaa. Marka meesha kamay maqnayn iyadana inaan halkaa aqoonta waxoogaa kasii watay oon software engineeringka iyo computer programmingka aan halkaa qaybo badan oo kasii mid aan ku qaatay.
Maxamed, marka la eego hadda nin dhalinyaraad soo runtii waxaa la odhanaya waa nin yar waqtiyan aad ka sheeganaysa ee aad MBA ga gaadhayba, waxaa la odhan karaa dee aqoontaada kordhisay. Hindiya bal waqtiyada aad ku sugnayd, markii ugu horreysay Hindiya aad tagtay, intii aad waxbarashada u tegay, sawirkaad ka haysatay, markii dambe Hindiya waxyaalaad kala kulantay, baliga war.
Horta run ahaantii Cabdirasaaq ow, Hindiya sawirkii aan ka haystay markii hore wuxuu ahaa sawir aada uga gedisan ka xaqiiqda ah. Oo run ahaantii horta waxa weeyaan marka aanad meesha tegin, waxa weeyaan aanad caga dhigin, kolley aanad dhaayaheeda hayn, waxa weeyaan runtii waad aqoonta aad u leedahay iyo ogaanshaha aad ka haysaa uu ka duwan yahay ka xaqiiqada ah. Marka markii dambe aan meesha tegey, runtii waxaan kala kulmay meel ka duwan sidii aan filayey. Oo run ahaantii horta xagga aqooneed waxa weeyaan waddan aada uga dhisan aqoonta oo waxa weeyaan horumar badan ka gaadhay. Run ahaantii waxa weeyaan meel ardayga wax ka baran karo qofkii doonaya inuu wax ka bartaa. Marka aniga oo markaa dugsiga sare ku jira oo weliba xilligaa baranaya galaaska labaad ee dugsiga sare ee Faarax Cumar, ayaa waxaan go'aansaday inaan waxbarasho u doonto dalka dibadiisa. Marka anigoo halkaa markaa u tegey inaan sii barto aqoontaydii heerka jaamacadeed iyo muxuu ahaa oon ku qaatay markayga hore accounting, markii dambena MBA. Laakiinse run ahaantii qofka waxa soo jiita oo marka dambe uu u go'aa waxa uu jecel yahay. Marka mar dambe waxaan ogaaday inaan aqoonta aan baranaya aanay ahayn tii naftayda xiise gelinaysay, laakiin se aan u wareegay markaa software engineering oo aan bartay markii dambe inaan noqdo developer ama computer programmer. Run ahaantiina aada iiga caawisay inaan noqdo ama gaadho hadafkii noloshan doonayay, waayo qofku waxa uu jecel yahay waa waxa keliya ee uu ka gaadhi karo rajada iyo guusha nolosha uu leeyahay. Oo
Maxamed, hadda computerka aqoon fara badan baad u leedahay softwareda marka la idhaaho.
Waxayna daawanaya arday fara badan oo iyaguna inay bartaan u baahan oo kale. Maxaa laga faa'iidayaa baad soranaysaa ama maxaad ku dooratay adigu markaas inaad qalabkan technologyga aad barato?
Run ahaantii, Cabdirasaaqow, waa su-aal aada u wanaagsan. Markaan xaqiiqda ka hadlo, horta waxa aan u doortay inuu jecelahay, maanta adduunku waa adduun wax soo saar, waxaana loo baratamayaa ama yacni hadafka dadka bini aadanku yahay sidii ay u gaari lahaayeen qof kasta ama ummad kastaana oo u soomayn lahayd horumar xagga tiknolojiyadda ama wax soo saarka ah. Marka waxa aan ku doortay, weliba qaybta aan aadka usii jecelahay, waa wax soo saaridda ama waxa weeyaan muhandiska qaybta la dhahdo ee software engineering ama programmingka. Waxa weeyaan qayb wixii niyadaada kusoo dhaca ama wixii qof kale u baahan yahay inta aad geliso code ama coding intaad ku samayso computerka instruction siiso ama sidii wax uu samayn lahaa, kabacdi jawaabtii ku siinaya ama programkii ku siinaya aad ku shaqaynaysay. Marka waxa weeyaan waa qayb u baahan in uu qofka bini aadankii aada u tixgeliyo, aadna uga fikiro. Run ahaantii dad badan waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay mid adag oo yacni sida waxay ku xidhan tahay weliba Soomaalida aad bay waxay u aaminsan yihiin inuu yahay aqoon adag oo aanu qofku gaari karin, laakiin tiise maaha, aad bay taa uga fog tahay. Waa aqoon runtii aada u fudud waxa weeyaan, laakiinse waxay ku xidhan tahay inuu qofku jecel yahay, helana bare ama macalin ka caawiya wadadii saxda ahayd ee uu mari lahaa hadduu helo. Marka runtii qaybtan waxaan u doortay, haddaan su-aasha usoo noqdo, qaybtan waxaan u doortay waxa weeyaan waa qayb wax soo saar ood wax soo saarayso, baahidaada iyo baahida bini'aadankaba aad ku fargarayn kartaa ama dabooli kartaa.
Maxamed, markaad eegto laba wadanoo ayaad kusoo baratay, markii wadankeena laga tago dee iyada dadka ku nooliba ay ogyihiin waxbarashadiisa, wadanka Indiya iyo wadanka Maraykanka labadaba waxyaala isku si aad ku barato, software iyo computerka wada xidhiidhaya un. Bal waxaad sawir iga siisaa waxbarashada Indiya iyo ta Maraykanku waxay ku kala duwan yihiin.
Run ahaantii, Cabdirasaaq, waxaa jira waxyaabo runtii ay ku kala duwan yihiin waqtigii aan Hindiya joogay iyo waqtigii Maraykanka aan joogay. Waqtigii waa run Hindiya aan joogay waxaan odhan karaa waa waddankaygii labaad oo kale, sababtoo ah waa halkii aan ku bartay aqoontayda inta ugu badan ee aan nolosha bartay. Haddaba tan Maraykanku waxay kaga duwan tahay ta Hindiya runtii markaad eegto waa aqoon aad baranayso laguna barayo, laakiin tiise aad moodo inay weli wax kaa maqan yihiin ama waxay la yar hadhayaan qaybta software engineering oo kale. Laakiinse Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay computer programmingkii baa ah suuqiisii ama waxa weeyaan wax xawli ku socda. Waxyaabo badan oo Hindiya waqti nalagaga lumiyo nala geliyey aad oo ay ka mid ahayd structureka programmingka loo dhiso, Maraykan waxay kaga yar duwanayd runtii waxay noqotay meel si yaroo fudud inta loo dhaafo sidii wax layskugu xidhay lagu tuso. Laakiinse run ahaantii Hindiya markaan eego, Hindidu waxay aada ugu fiican yihiin ama aqoonta iskuuladoodu aada ugu fiican yihiin computer programmingka, marka laga reebo waxoogaa qofku u baahanayo inuu isagu research sameeyo ama uu baaro sidii waxaan la iskugu xidhxidhi lahaa. Laakiin tiise halka Maraykanka waxa weeyaan inta hore ee muxuu ahaa structureka aan waqti badan gelinayn, laakiinse qaybtan isku xidhxidhka waxa weeyaan iyagu ay markiiba ku taabsiinayaan. Marka run ahaantii waa aqoonta waxa weeyaan marka si loo eego aad bay iskugu dhow yihiin, laakiinse differenka u dhexeeya ama kala gedisnaanta u dhexaysa waxay tahay un way of teaching ama habkii wax loo barayay, taasun baa kaliya duwan.
Maxamed, markaad eegto Hindiya markaad tagtay oo kale, asxaab fara badan baad ku yeerta, arday fara badan oo reer Somaliland wax ka barta. Maraykankana sidoo kale dee dad badan oo reer Somaliland ku nool ama waxbarasho u joogaan ama shaqo kale u joogaan. Bal sawiriyada ka bixi labada dhalinyaro ama labada dad ee ku nool Hindiya iyo Maraykanku siday kala yihiin xaaladooda nolol.
Run ahaantii, Cabdirasaaqow, haddii aan xaqiiqda eego iyo say u kala duwan yihiin, waqtigii aan Hindiya ka tegey ee aan waddanka Maraykanka qabtay, run ahaantii waxaan la kulmay horta kala gedisnaan badan. Dhallinyaradii aan Hindiya kaga tegey ee joogay waddanka Hindiya waxay u badnaayeen horta runtii dhalinyaro ama u tagtay Hindiya ama loo diray ama u doontayba aqoon. Markii aan Maraykanka tegey taasi way ka yargadisnaatay, sababtoo ah dadka Maraykanka waxa ay u tegeen ama u raadsadeen inay nolol sameeyaan ama shaqeeyaan intooda badani. Marka xagga aqoonta marka loo eego iyo dadka waxbarta nambarka iminka reer Somaliland ee ku nool Maraykanka iyo maanta xilligan aynu joogno waxa weeyaan iyo nambarkii Hindiya joogay markaan isu eego, waxa weeyaan xagga aqoonta iyo waxbarasho ahaan waxaa aada uga dhawaa, aada ugaga fiicnaa dhalinyaradii waddanka Hindiya. Way jiraan dhalinyaro badan oo runtii Maraykanka aada u dadaashay, meelna gaadhay, laakiin tiise dadka badana waxa ay ku mashquuleen in sidii ay nolosha uga midho dhalin lahaayeen. Marka xagga aqoonta waxaa u dhexeeya kala gedisnaan badan oo ay aada ugaga fiicnayd dhinaca Hindiya.
Waa si fiican. Maxamed Cabdi, markaad eegto waqtigaad ka tagtay dalkan Somaliland ilaa Maraykanka oo markii u dambeysay aad gaadhay, dalka dib miyaad ugu soo noqon jirtay mise sidii aad ku baxday baad maqnay?
Horta run ahaantii, Cabdirasaaq, oo waqtigii aan tegey dalka Hindiya waxaan dib soo laabtay 2003-dii, anigoo run ahaantii markaa jeclaysanayay inaan waqtiga dalka usoo guuro degana, laakiinse xaalad duruufeed ama duruufo nololeed awgeed waxa aan ku noqday wadankii Hindiya si aan waxa weeyaan aqoontaydiina usii kordhisto. Markaa waqtiga aan soo noqday waxay ahayd 2003-dii, laakiin intii ka dambeysay marka soo laaban.
2003-dii baa kugu dambeysay oo 2017-kii la marayo. Intaasoo ma aanad arag sano udhexaysay, sawir ceekeeye markaad timi Somaliland iyo markaad ka tagtay udhexeeya noo sawiri karaysaa ama maxaa kuu soo baxay, sidee kuula muuqatay markaad ka tagtay, markaad soo noqotay?
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan runtii waxa u dhexeeya kala gedisnaan badan.
Ee aad eegto imika oo 2017-kii la marayo, intaasoo ma aanad arag sano udhexaysay, sawir ceekeeye markaad timi Somaliland iyo markaad ka tagtay udhexeeya noo sawiri karaysaa ama maxaa kuu soo baxay, sidee kuula muuqatay markaad ka tagtay, markaad soo noqotay?
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan runtii waxa u dhexeeya kala gedisnaan badan. Waxa weeyaan waqtigii aan ka tegey iyo waqtigan maanta aan ku sugannahay, dalku wuxuu sameeyey isbeddel weyn. Mana islahayn runtii waxaad kala kulmaysaa isbeddel caynkaas ah. Waxa weeyaan ummad inta ay dhaqaaqdo in ka badan aynu runtii dhaqaaqnay oo ummadda waxa weeyaan dalka isbedeleen, dalku horumar sameeyey. Waxa weeyaan xagga dhismaha, xagga dadka dalka imika aamino kusoo noqday. Run ahaantii waxa weeyaan dal horumar badan imika sameeyey. Waqtigii waxa weeyaan ay ummaddu wax qabsanaysay, wax dhisanaysay, waxa weeyaan horumar badanna sameynaysay. Runtii waxaan odhan karaa aqoonta waxa weeyaan dalka dhinaca, haddaan dhinaca aqoonta ka eego iyo horumarka dalka aqoonta ay gaadhay, waxa weeyaan iyaduna waa mid aad runtii u weyn oo waxa weeyaan Jaamac waqtigii aan ka tegey dalka jaamacada ma jirin, dugsiyo sare u sarreeyey. Laakiin tise maanta waxa weeyaan aqoonta jaamacadaha waxa weeyaan waa mid aad u ballaaran oo aad u taalla, iyadoo kala duwan, iyo inkastoo ay yar baahan tahay marka dhinacyo qaarkood laga eego quality-inta ama muxuu ahaa dhinaca technolojiyadda oo kale ama dhinaca una baahan runtii in ardaydeenu ay isu qaybiso kuuliyado kala duwan oo sida muxuu ahaa ta farsamada gacanta waxa weeyaan iyo ta kale ee muxuu ahaa maadiga kale ee aqoonta managementka iyo economiga iyo laakiin dhinac baad moodaa in imika loo yar wada go'ay. Laakiin waxaan odhan lahaa runtii isbeddel weyn oo xag dowladeed, xag dhaqaale, xag dhisme, ummadda yacni iyo shucuurta ganacsiga waxa weeyaan aad bay isu beddeshay. Isbeddel weyn oo aad ballaaran baa jira, Cabdisaaq.
Maxamed, 13-kaas sano ee aanad iman iyo intii ka horreysay waxbarashadoo baxdayba dalka dibaddiisa aad uga maqnayd, laakiin kumaad khasaarin oo dee adoo aqoon-yahana dalkii kusoo noqoto aqoon leh. Nimka waxaa la isweydiinaya, Maxamed muxuu soo doonay tolo? Xil buu soo doono? Dowladdiiba uu yidhi xilalka dibadda laga yimaada. Maxay tahay ujeedada socdaalkaagu, Maxamed, imika aad ku timid dalka?
Cabditaaq, waad mahadsan tahay. Horta runtii waabana lagu xantaa qolooyinka qurbaha ka yimaado. Waxa weeyaan qolooyin badan baa inta laptopyo soo qaataan idhaahda xil baanu raadinaynaa, laakiinse anigu runtii, Cabdisaaq, oo fikradda fikrad ka duwan baanu yimid. Horta dalka kow waan usoo boholiyoobay. Waxa weeyaan muddo dheer baan ka maqnaa. Waxa weeyaan halka aad nolosha ku barbaartay iyo ciidda aad leedahayna meel kasta horta qabato adduunka meel lamid ma jiro. Farxadda iyo nolosha aad dareemi kartana maaha mid aad meel kale ka heli karto. Laakiinse xaqiiqda haddii aan ka hadlo ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan haddii aan ka jawaabo su-aashaas, waxay noqonaysaa jawaabteedu waqtigii 2000 2010-kii magaalada Hyderabad anigoo joogo, intaan Hindiya ka tegin, ayaa nin dhakhtara oo aan u tagnay oo qalliinka wadnaha markaa inaan habar wadaagnahay oo wadnaha laga qaliyey aan ugu tagnay inaan information usoo weydiino, ayaa wuxuu nagu yidhi, markaan iswareysanay waxayga uu noo dhameeyey, ayaa haddana si guud waraysi noo dhex maray. Markaasaa waxa uu nagu yidhi, "Xaggeed ka timaadeen?" Waxaan ku nidhi East Africa. Markaasuu yidhi, "Niyow, runtii aad bay u fiican tahay Africa, waa waqtigeedii." Ammaan badan buu ka bixiyey. Wuxuu laakiinse dhibaatada New Africa idin haysataa waxa weeyaan dadkiina wax bartaa dalka kuma laabataan. Waxa weeyaan ummaddana waxa wax ku celiya aqoonta waxa weeyaan dadkii ay ka usoo baxay oo usoo dhoofay ee ka tegey ayaa kula noqda. Marka runtii su-aashaasi mid waxay ahayd aan jawaabteeda markii bixinay aan kari waayey oo waxa weeyaan aanan yani munaasab aan markaa ahayn, sababtoo ah dadku ka hadlayay baan ka mid ahaa. Laakiin tiise maanta waxaanu imid runtii fasaxaanna waanu imid, muddada kolley joogayaa waa muddo waxoogaaya. Laakiin tiise inaan xagga aqoonta maanta teknolojiyadda waxa weeyaan fikrad khaldan. Maanta runtii aynu waqtigan, Cabdisaaq, aynu joognaa waa waqtiga teknolojiyadda. Waxay tahay hadday mobile tahay, hadday saacad tahay, hadday TV tahay, hadday computer tahay, waxa weeyaan meel waxaynu adduun waxaynu maraynaa lagu maamulo teknolojiyadda.
Haddaba ujeedada koowaad ee u imid maanta waxa weeyaan runtii sidii aan ummadda uga faa'iideyn lahaa aqoonta qaybta aan waxa weeyaan kari karo ama ka gaadhsiin karo, khaasatan qaybta waxa weeyaan developingka oo isugu jirta mobileka applicationadiisa iyo muxuu ahaa programmingka computerka iyo applicationada website-ada ku shaqeeyaan. Marka si qaldan ayaa dadka badanaa ummadda meel kastood joogto ama meel ma halkan oo keliya, waxa weeyaan meelo badan waxaa jira qofka haddii aanu helin qof tusa ama taabsiiya aqoontii uu u baahnaa in waxoogaa si yaroo qaldan waxa weeyaan intuu loo fahansiiyo hadhow tolo ay ku adkaato. Taasaana keentay in dadku programmingka iyo soo saaridda ama muhandiska computerka ay u fahmaan inay adag tahay. Marka sidii aan taa ummadda uga yar caawin lahaa ayay muhiimadeydu tahay. Waxa weeyaan markaa kowna waxa ka ah insha Allah inaan doonayo inaan koorasyo computerada programmingka ah aan bilaabo in school la yidhaahdo muxuu ahaa Pacific oo ku yaala suuqa magaalada hoose ee Hargeysa, kaasoon doonaya markaa una ah weliba iskuulkaasoo ku xidhan muxuu ahaa Cisco Academic oo waxa weeyaan imtixaamada online-ka ee Cisco laga mari jiray. Waxa weeyaan kombaniye kale oo Maraykana, I mean iskuulle kale oo Maraykanana partner la. Waxaanan u malaynayaa inuu yahay iskuulka keliya IT u go'an maanta ee magaalada ku yaala. Inaan iskuulka insha Allah aan ka bilaabo koorasyo ama qayb muxuu ahaa computerka programmingka, weliba khaasatan waxa weeyaan barnaamijyada ay ku shaqeeyaan mobiladu ayaa kow ka. Waxaana insha Allah iyaduna qayb ka ahaan doonta barnaamijyada applicationada website-ada iyo online-ka ama applicationada online-ka, iyo weliba haddii insha Allah laga maarmi waayo applicationada kale computerada ku shaqeeyaan oo u badan muxuu ahaa marka aan ku qaadan doono badanaa qaybta weliba qaybta applicationada computeradu iyo qaybta mobiladu waxay u badan tahay Java. Marka bal si fududoo sidan dadku waxa weeyaan loogu ay ugu adkaatay ama sidan ay yani dadku filayaan ee ay moodayaan inay adag tahay in qalbigooda laga saaro lana fahansiiyo. Marka taasaa kow ka ah. Bal waxa weeyaan inaan aqoontii wixii aan aqaanay aan la yani la sheergareeyo ama la wadaago ummadda inteeda kale.
Maxamed, muddada aad joogto ma ku gudbin karaysaa? Intee leg baad is leedahay bay qaadan karaysaa oo waqtiga aad bilaabaysaa markaad eegto goormuu noqonaya? Ma dad hore usii dhiganay baad u dhigaysaa mise dad imika isqoraya markaasi imika imanaya loo dhigaya?
Cabdirasaaq, su-aashaasi waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Waxa weeyaan horta labaan u kala saari doonaa insha Allah. Qaybta hore horta waxa weeyaan qayb dadka computerka programmingka wax ka sii fahansanaa oo u baahnaa wax xaqiiqada dhabta ah ee sida wax laysugu xidhayo iyo sidii application loo samayn lahaa dhaba oo waxa weeyaan shaqaynaya loo tusi lahaa. Marka haddii aan hadalkayga waxoogaa ku yar daro, waxa weeyaan runtii qaybta koowaad markaa waxaan dadka ugu dari doonaa qayb muxuu ahaa research center oo dadka inta wax la baro uun suuqa aan lagu sii daynay. Muhiimadeedu waxa weeyaan inay ummaddu wax barato ama wax fahmi karaan, oo waxa weeyaan aqoonta intan aan kusoo shaqaynayey ama baranayeyba een fahmay inaan dadka si ka fudud sidii aniga ay igu qaadatay. Waayo marka aanad adigu helin marka hore qardajeex baad maraysaa iyo dhibaato iyo waqti adag. Marka runtii qardajeex iyo meelo adag ayaan maray oon ku bartay. Marka markii dambe waxaan is odhan jiray haddii imaka markii dambe aan fahmay wixii aan arkay inay fudud yihiinba, ayaa waxaan runtii igu soo dhacay haddii aan heli lahaa macallin waxaan itaabsiiye markii hore ama habkan aan doonayo iyo habkan ay tahay itusi karaa, inaan si yaroo fudud aan u baran kari lahaa ama waqti intaa ka yar ay igu qaadan lahay. Marka haddaba waxa weeyaan markay dhibaata adiga kugu dhacdo ka kaa dambeeya laga badbaadiya. Marka ujeedadeeda koowaadna waa taas. Marka inaan dadka markay wax bartaan aan suuqa lagu sii dayn oo la odhan waad barateen iska dhaqaajiye, in training center loo sameeyo iyo muxuu ahaa research center iyo applicationno iyo muxuu ahaa programo iyo software dhaba ay samayn karaan. Waxa weeyaan maanta aqoonta weliba computerku waxa weeyaan aqoon qofka bini aadankaa ka caawin karta in aanu yani ku xidhnaan ama u dabranaan inuu company u shaqeeyo keliya ama wadan shisheeyo uu tago keliya, laakiinse waa aqoon uu qofka bini aadankii kaga faa'iideysan karo waxa weeyaan meel kastoo uu joogo. Waxa weeyaan waayo haddaad wax soo saarto ood wax samayso adduunka waxa weeyaan meel kasta uu gaadhaya uuna soconaya. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa arday dad ka yar muxuu ahaa 15 iyo 16 ayaa waxa weeyaan intay aqoon soo saaraan waxa weeyaan ay goysaa lacag ciidaa ka badan. Lacagtoo keliya muhiimadda maaha, waxa weeyaan waxa adduunka ka tegaysa ee aad soo saaraysa iyo baahida ummadda ee dabooleyso. Marka runtii waxaan odhan karaa muhiimaddeedu waxa weeyaan in ardaydaas wax baratay aan suuqa lagu sii dayn. Marka waa heerka koowaadkaasi. Heerka labaad haddii aan eego, waa arday u baahan in la fahansiiyo fundamentalki ama basicgii aqoonta computerka, programmingka.
Asaaskii.
Maxamed, markaad eegto, waxaynu ka hadlnaa software iyo teknolojiyad iyo halimo fara badan. Caalamkiina shaqa la-aan baa ka jirta, laga qaylinayaa adduunka oo dhan, Somalilandna waa ka qayb. Adduunkiina waxaa la leeyahay haddii lagu sii teknolojiyadda lagu sii juuro, wax laga guuri doonaa dadkiina shaqeeyaan oo meel 100 qof u baahnayd ba laba qof ka shaqeyn doona. Miyana cilmigaagana shaqa yaraan aanu keenaynin oo dhibaatay nagu ahayn?
Cabdirasaaq, runtii aad iyo aad iminka waxay taasi horta keentaa warwar badanba, waayo waxay idhaahdaan iminka haddii la gaadho 2020-ka, shaqooyin badan oo maanta jira meesha way ka baxayaan. Waxaad moodaa inay qaarkood meesha ka baxeenba ama ay ku dhow yihiin inay ka baxaan. Kow, haddii tusaale ahaan aad eegto iminka Amazon oo ah kombaniga ugu weyn ee alaabta deliver gareeya ama alaabta laga iibsado adduunka ee shoppingada laga samaysto, waxay tijaabinayaan ama diyaar u yihiin inay ku deliver gareeyaan ama alaabta ay ugu gudbiyaan dadkii soo dalbaday muddo yar gudaheeda ama 30 minid wax ku eeg, iyagoo isticmaalaya diyaaradahan iyagoo iswada ee daroonka ee yaryar.
Qofba qaadi maayo.
Qofba qaadi maayo.
Oo shaqa la'aan kale.
Ha. Waxaa kaloo iyadana iminka la tijaabinayay in laga maarmaba darawalkii gaariga kaxaynayay, oo runtii iyada iminka weliba la dhammaystiray testigii uu socdo, oo khaasatan weliba waddanka Maraykanka oo kale waxa weeyaan testigii baa socdoba magaalada gobolka California.
Marka gaarigii kaxaynaya.
Waxa gaarigiiskaas wadaya, Cabdirasaaq, gaarigii waxa weeyaan darawal uma baahna. Gaarigii waxaa la siiyey application iyo programming baa laga dhigay, sensoraa lagu xidhay. Waxaa ka mid ah shirkadaha markaa ku jira Google iyo kombaniyo badan oo baabuurta soo saari jiray oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Mercedes, waxa weeyaan ay ka mid yahay Tesla, kombaniyo ciidaa ka badan baa Hondada laftigeeda ku jirta, Toyota isaguna ku jira. In gaariga qofku inta uu soo galo uu u sheego halkuu togayo ee uu yidhaahdo halkaa iyo halkaasaan u baahanahay, gaarigu isagu ishago oo uu dhaqaaqo, halkii ku dejiyo, hadhow toole isagu baarkika isdhigo. Marka dambena waxaa laga yaabaa in maanta ay inaga inagu tahay in badan oo inaga mid a fikrad aan suuragal ahayn, laakiinse way dhacday.
Arrin adag, Darawal xumada horta waa laga raysan lahaa magaala lagu soo dayi lahaa.
Ujeedada loo sameeyey baa ah in accidentka la yareeyo, oo waxay idhaahdeen waxa ka qalad yar qofka bini aadanka computerka marka wax loo sheego ee instructionka la siiyo, markaa shaqooyinkii darawalnimadu meesha ka baxayaan.
Iyo baarki Dhowr iyo 80,000 buu lambaradii maraya, dhowr iyo 80,000 oo darwal dalka lagu soo daayay, shaqa la'aan kale weeye.
Aad iyo aad.
Cilmiga.
Marka taasi waxay keenaysaaba imika in muxuu ahaa dadkii ay u jabaan dhinaca teknolojiyadda iyo muxuu ahaa codingka iyo computer programmingka, oo qof kastaa ku dadaalo sidii uga qayb qaadan lahaa waxa weeyaan aqoontan sii ballaaranaysa ee computer programmingka. Hadhow toolana run ahaantii dee aad uga cararto inay shaqa la'aani kugu dhacdo.
Markaa ninkii teknolojiyadda garanuba maalintaa shaqaysanaya oo shaqo tegaya.
Aad iyo aad, siday ugu dhowday.
Waddanka Maraykanka intaad joogtay, markaad softwareka baratay, dad fara badan oo shaqalaan ku haysaa jirta. Intii cilmigaa baratay maka leed masleeda way ka fursad sahlanaanaysa maka shaqeynayso?
Runtii waxa weeyaan markaad u eegto guud ahaan, waxa weeyaan dadka computerka bartay ama waxa weeyaan ee Maraykanka gudihiisa oo kale, waxa weeyaan maanta lambarkooga iyo lambarka loo baahan yahay runtii waxa u dhexeeya farqi weyn, aadna u kala fogaanaysaa. Markaa lambarka muxuu ahaa Maraykanka maanta ay dhahdaan 2020-ka waxa weeyaan waa loo baahnaanayaa ama waxa weeyaan waxay noqonaysaa gaab iyo farqi u dhexeeya tirada la haysto iyo tiradii loo baahnaa. Waxaa dad ku dhadhow 100 milyan oo qof. Marka taasi waxaana keenaya wixii wada coding iyo computer programming galay. Kow, haddii aad tusaale ahaan soo eegto maanta waxa weeyaan albaabka la furayo, waxa weeyaan taa kale aynu kasoo sheekaynay ee muxuu ahaa maanta qaadan doonta shaqada dad badan. Waxa weeyaan dhinac kasta computer programmingkii u galay. Marka run ahaantii markaad si u eegto, waxa weeyaan waa wax qofka bini aadanka u saamaxaya in wixii hadafkii uu nolosha doonayay uu gaadho, si fududna uga tallaabsan karo waxa weeyaan carqabadaha ka hor iman kara. Marka xagga shaqa ahaan markay eegto, waxa weeyaan runtii qofkii waxay u saamaxaysaa ama halkaa ku noolaado ama halkana ku noolaadaba, meeshuu doona adduunka ku noolaado, laakiinse waxay aada ugu sahlaysaa in uu shaqo si fudud u heli karo, aqoontiisana loo baahanayo mar kasta. Oo sababtoo ah marka lambar badan laga waayo adduun weynaha, waxa weeyaan waa aqoontu way isku wada xidhan tahay, adduunkana isku wada xidhan yahay. Ka halkan jooga ama ka meel kale joogaba waxa weeyaan waa loo baahan yahay, isagoo xitaa meeshiisa joogaba ayuu wax ka qaban karaa. Waxa weeyaan baahida soo kordhaysana uu ka caawin karaa dadka. Waddanka Hindiya oo kale maanta waxa weeyaan dad badan oo iyagoo waddanka jooga ayaa u shaqeeya wadamo kale. Marka runtii waxaan odhan karaa waa mid uu qofka bini aadanka waxa weeyaan meel kastuu jooga ka caawinaysa.
Maxamed Cabdi, meelahaad is leedahay waad ka soo shaqaysay ama kombaniyada ugu waaweynee uu softwareka kuu sahlay intaad ka soo shaqayso, ama meelaha aad is leedahay mustaqbalka waad u shaqo tegi kartaayo amnigaa ku jira, meelaha ka mid ah?
Run ahaantii horta kombaniyo badan baan ka soo shaqeeyey intii aan xaggaa ku noolaa Maraykanka. Waxa weeyaan haddii aan tusaale ahaan u soo qaato labada kombaniye ugu dambeeyey ama saddexdii kombaniye ugu dambeeyey, waxay ahaayeen: mid wuxuu ahaa company Dynamic Languages la yidhaahdo. Wuxuu ahaa kombaniga ugu weyn ee translationada ama turjumaadda sameeya adduunka. Waa company markaa ay ku xidhan yihiin kaleyno ama customers badan oo ciida ka badan, kuwaasoo markaa ay u samayn jireen waxa weeyaan ama ha ahaato warqad ama documentiya ha ahaato ama mid afkaaba ahaatee. Marka anigu waxaan ugu shaqaynaynay qaybta IT da, waxaan u develop garaynaynay applicationno ay ku shaqeeyaan oo companyga waxa weeyaan maanta wixiiba wax kastaaba waxay noqdeen computer oo ba yar tahayba waxa la yareeyey tii ay ahayd in hala wada hadlo. Marka waxa ay noqotay in aqoontii laisku wixii loo baahnaa la iskugu gudbiyo aqoonta computerka iyadoo laga faa'iidaysanayo. Marka companygaas waxa weeyaan company aad u weyn. Companygaas markaa ugu dambeeyey. Companygii kale aan u shaqaynayay ka horreeyna wuxuu ahaa aerospace, oo ah qayb ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Boeing ama shirkadda diyaaradaha soo saarta. Marka waa ka partiska diyaaradaha sameeya. Marka qaybta anigu ka shaqaynayna waxay ahayd iyaduna qaybta developingka, oo badanaa qaybtii barnaamijkii ugu dambeeyey ama ugu weynaayeen markii ugu dambeeyey u sameynaynay wuxuu ahaa quality management system. Barnaamij waxa weeyaan adduunka meel kasta oo joogo, waayo companygii maadaama company weyn uu yahay oo adduunka o dhan ku xidhan, waayo partiska waxay u sameeyaan isagoo Boeing ka tirsan ama shirkadda diyaaradda Boeing ayaa aero muxuu ahaa Airbusta na waxa weeyaan partiska u sameeyaan iyadana. Marka si waxa weeyaan ay ula xidhiidhi karaan customerskooda ama markay alaab ama wax xumaadaan ama alaabi la soo celinayo, ayaa run ahaantii waxay u baahdeen application quality management system hore ay lahaayeen ayaa la bedelayay. Marka kii ugu dambeeyey, applicationkii ugu dambeeyey ka shaqeynayna wuxuu ahaa applicationkaas aan u sameynaynay. Marka runtii aqoonta maaragtay marka aad ku shaqaynaysa iyo marka kale way kala yar duwan yihiin, oo waa markaad ogaanayso in sidii ay u adkayd markaad baranaysay aanay waxba u adkayn. Marka waa horta mid ka mid ah kombaniyada aan ugu muxuu ahaa ugu dambeeyey aan u shaqaynayey. Labada kombaniya sheegay, labadaas ugu dambeeyey. Run ahaantii kombaniyada maanta teknolojiyadda ugu badan ee nambarka ugu badan ka shaqeeyana waxaa ka mid ah waa Microsoft iyo Google iyo Facebook. Marka magaalada khaasatan anigu aan ka imid ee Seattle, waxa weeyaan shirkadda ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan waa shirkadda Microsoft iyo shirkadda Amazon, labada shirkadood, iyo shirkadda Boeing. Marka saddexda shirkadoodba waa saddexda shirkadood ee ugu ballaaran xagga IT da qaadashadeeda muxuu ahaa dadka ku shaqeeya. Weliba gooni laba aanu sii saare ee labada shirkadood ee Amazon iyo Microsoft. Marka run ahaantii waxa weeyaan weliba waxaan u sheegi lahaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan aqoonta meel kastoo aad joogto aad ku baratid, waxa weeyaan meeshaad doontaba aad joogtid, laakiinse aqoontu waa aqoon. Waxa weeyaan waxa aad baratay meel kastoo aad joogto adduunka waa ta kaa caawinaysa. Mana aha waxyaaba fikrada waxaa jiray berigii aan Hindiya joognay aanu aaminsanayn oo ahayd markaan waddan kala qabanno ama Maraykan oo kala qabanno in fikradan waxaa nagu jirtay ahayd aqoontayadu aanay naga caawinayn ama aanay ku filnayn oo naloo baahan inaan ku noqonno waxbarashada. Runtii taasi waxay noqotay, Cabdirasaaq, oo mid meesha ka baxday oo beena, waayo maalintii aan tegey markaan bil joogay aqoontaydii aan Hindiya ku soo bartay ayuunbaa waxa weeyaan aan ku shaqa tegoon halkii waxa weeyaan nolosha kaga sii watay. Marka halkan ku noolow ama waddan kale ku noolow, waa waxa weeyaan naftaada saad ugu dadaasho weeyaan muhiimadii. Inaad waddan shisheeye u tagto oo tidhaahdo halkaas ma wax ka qabsan karaya ama wax ka baran karaya maaha runtii xaqiiqada.
Maxamed, markaad eegto waqti fara badan adiga shirkadaha ka shaqeysa aad sheegtay, muddooyinkii dambena barnaamijka teknolojiyadda TV ka baxayay baa aduu aad hal abuurtay, weliba soo saare ka ahayd oo aad soo turjunto TV ka baxayay. Barnaamijkan maxaa kugu dhaliyey fikradahan inaad soo saarto horta?
Cabdirasaaqow, runtii waxaa igu dhaliyey barnaamijka samayntiisa waxay ahayd in aqoonta waxa weeyaan iyo maanta adduunku halku marayo bal sidii ummadayda aan ula sheergarayn lahaa ama ula wadaagi lahaa, waayo aqoontu waa ta keliya ku timaada adduunka. Wax kasta haddii aad eegto, wax kastoo inagu hareeraysan ama hortaada yaalla, midna adduunka looguma iman. Qof bini'aadana oo inala mida oo inala caqliya ayuunbaa ku tabcay, sameeyey, soo saarayna. Markaa run ahaantii taasi waxa igu dhaliyey waxay ahayd bal aqoontan maanta teknolojiyadda ee jirta adduunka sidii aan uga faa'iideyn lahaa ama heerka aqoonta iyo halkay marayso aan ula sheergarayn lahaa ummadayda ama uga faa'iideyn lahaa. Marka taasaa kow ka ah. Talabaadna waxa weeyaan in dadku ku baraarugaan oy ogaadaan heerka ay wax marayaan. Inkastoo barnaamijka aan sii wado oon waxa weeyaan is leeyahay qaybihiisa dambe aad kaga hadashid, waayo qaybihii hore waxaan ku soo qaadanayay teknolojiyadda qaybo waxay ahaayeen general uga hadlaya.
Laakiinse qaybaha dambe waxa aan toos uga si toosa u geli doonaa ama gudaha uga sii dhaadhici doonaa qaybo ka mid ah aqoonta tiknolojiyadda iyo sidii waxa weeyaan ay faa'iido u keeni lahayd.
Insha Allah.
Marka haddaan su-aashii u noqdo, waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waxay ahayd sidaan ummadda u tusi lahaa oo nala wadaagi lahaa in wax kasta oo hareeraheena yaallo tiknolojiyaddu keentay dad inala mid yihiin ay sameeyeen, ummadduna ugu toosto.
Waag, maxaad ugu dambeyntii dadkeena daawanaya, dhalinyarada waxbarashada ay ku jirto, maxaad fariin hadal odhan lahay?
Su-aashaasi waa su-aal, Cabdirasaaq, oo aada u muhiima. Aniga waqtigay ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda reer Somaliland iyo khaasatan dhalinyarada anuu xoogga saaraya u sheegi lahaa: waa wax kasta oo ina hor yaalla, wax kasta ood maqasheen adduunka markii bini'aadanka la keenayay, waxa weeyaan qof wax haystay ma jirin, wax yaalina ma jirin. Waxa weeyaan wax kastoo adduunka dul yaalla qof bini'aadana ayuunbaa sameeyey oo keenay. Kaama caqli badnaa, kaama waxa weeyaan 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka caqliga inbuu wada geliyey. Marka maskaxda qofka bini'aadanka uu adeegsado iyo inuu dadaalo, hard work sameeyo, ayuu meel ku gaadhaa. Marka kow waxaan odhan lahaa dhalinyarada wax baranaysa, Cabdirasaaqo, ee aqoonta baranaysa, kow inaanay u baran aqoonta maxaa jilicsan oo ka baxaya, laakiinse u bartaan maxaa muhiima oo noloshayda anfacaya. Waa mid ka mid a waxa weeyaan waxyaabaha lagu doorto waxaad baranayso. Talabaad, waxa aan dadka kula talin lahaa ama dhalinyarada wax baranaysa, aqoonta ay baranayaan inay iyadana ku doortaan waxa ay jecel yihiin oo wadnahooga wixii ay ka rabaan bal eegaan, una raacin in uu jilicsan yahay wuxuu, laakiintiise wixii ay jecel yihiin waayo qofku wuxuu jecel yahay wixii uu og yahay inay nolosha anfacayso. Waxaad jeceshahay noloshu markayga hore way yar adag tahay, wax kastaaba dhibaato badan tahay, xag shaqa iyo xag kalaba. Qofku laakiinse wixii uu jecel yahay ee ka go'an waa wax aanu ka tegi karin, waayo waxaad jeceshahay marna kama tegi kartid. Marka inay wax aqoonta ku doortaan, labada pointyada ayaa kow ka ah waxyaabihii aan kula talin lahaa. Dadaalka iyo waxa weeyaan inuu qofku hadaf yeesho nolosha oo aanay noqon waxa weeyaan dhalinyaradu aanay isku mashquulin waan tahriibayaa ama halkanaan maraya. Waayahay, qofka dhallinyaradii hadduu tahriiba xitaa kuma fikirin muxuu la tahriibay, maxaa kaa horeeya, sababtoo ah haddii uu taa ka fikiri lahaa qofka dhallinyaradii, waxa uu xaqiiqdii ogaan lahaa in aanu u baahnayn inuu tahriibo ama naftiisa khatar geliyo. Laakiin tiise adduunka meel kastoo qofka biniaadanka joogo tacab buu u baahan yahay siyadaada.
Taasaad ugu dhaafana. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Cabdisalaan.
Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Inta barnaamij mid lamid ah isugu iman doono dugsiyada aadan leenahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.